Maamulka Jubbaland oo ay dowladda federaalka ay saartay xayiraad dhanka duulimaadka ah ayaa tallaabadaasi waxay hadda u muuqataa mid saameynteedu ay kusoo ururtay shacabka Jubbaland oo keliya. Saameynta shacabka ay ku yeelatay xanibaadan xayiraadda sida muuqata waxay saameyn ku yeelatay shirkadaha diyaaradaha iyo weliba shacabka Jubbaland, kuwaasoo iska kala goosha deegaanada maamulkaasi. Waxaana sare u kacay qiimaha lagu raaco duulimaadyada iyo weliba saacadaha duulimaadyada oo ah kuwa ka dheer marka loo eego sidii hore. Idaacadda Risaale magaalada Muqdisho ayaa waxay xiriir toosa la sameysay qaar ka mid a shirkadaha diyaaradaha ee tegi jiray magaalooyinka Dhobley iyo Kismaayo. Waxaa idaacaddu u sheegeen in markii hore qiimahaan lagu raaci jiray $90, balse hadda qofka doonaya inuu Kismaayo ka tago oo aado Dhobley uu ku qasban yahay inuu maro magaalada Muqdisho uuna bixiyo lacag dhan $270, taasoo caqabad weyn ku ah shacabka aadaya magaalooyinkaasi. Waxa ay sheegeen inay adag tahay in qof rakaab ah oo ka yimaada Dhobley in maalintaasi uu tago magaalada Kismaayo. Waxa ay sheegeen in qasab ay tahay magaalada Muqdisho ay maraan habeenkaasna xilligaa Muqdisho lagu hoydo, kadibna safarka xiga ay Kismaayo ku tagaan. Qaar ka mid ah shacabka Jubbaland waxa ay sheegeen in go-aanka dowladda keliya uu saameeyey dadka shacabka ah, noloshooduna saameyn uu ku yeeshay. Haddaba waxaan eegaynaa siyaasiyiinta uusan saameyn go-aankan. Magaalada Kismaayo waxaa ka dhacday xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe, waxaana halkaasi yimid wafdi ka kala yimid magaalooyinka Nairobi, deegaanada Puntland, xubno ka baxay magaalada Muqdisho. Waxaa intaasi dheeraa safarro madaxda Jubbaland ayna qudhooda dhowaan un kaga tageen magaalada Kismaayo ay toos u aadeen meelihii ay doonayeen. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa safar diyaaradeed wuxuu kaga baxay magaalada Kismaayo, isagoona diyaaradiisa toos kaga degtay magaalada Ceelwaaqa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe asna 2 cisho ka hor ayaa diyaarad ka qaaday magaalada Kismaayo, waxayna toos kaga dejisay magaalada Nairobi. Waxaana muuqata in labaduba ay jebiyeen amarkii dowladda uusan saameyn. Sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa su-aal geliyay ujeedka dhabta ay xayiraada dowladda ay kusoo rogtay duulimaadyada Kismaayo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si weyn u naqdiya go-aanada dowladda ayaa qoraal ku daabacay bartiisa Facebook waxa uu yidhi: haddii uusan Axmed Madoobe ka celin karin in si toosa Nairobi ugu duulo, muxuu madaxweyne Farmaajo u ciqaabayaa shacabka Jubbaland oo diyaaradda Dhobley qiimaheedu gaaray 270,000, taasoo ay usii dheer tahay in waqti badan hawada lagu sii jirayo. Waxa uu siyaasigu isweydiiyey dowladda iyo danaha ay ka damacsan tahay Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qudhiis waxa uu sheegay in ay diiwaan gelin doonaan waxyaabaha ka dhasha cawaaqibka xayiraada la saaray, mar una ay dowladda ay kula xisaabtami doonaan.
Waa wax mustaqbalka laga xisaabtami doono, taariikhdana geli doonta. Waxaan rabaa inaad ka diyaarisaan ribood qoraala oo ku saabsan ruudka Nairobi iyo wareegga qofku saacadaha uu ku qaato iyo kan Dhooble iyo meel kasta oo ruudkeeda la wareejiyey. Waxaan aanan garanaynin waxa kala xidhay Soomaaliya oo dhan inay magaalo walba magaalo u furan tahay.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 29-kii bishii sideedaad ee sanadkan xayiraada ay kusoo rogtay maamulka Jubbaland, kadib markii dowladdu ay sheegtay in doorashadii Kismaayo ka dhacday ay helay mid baalmarsan marka loo eego siday dowladdu wax u rabtay. Hay-adda duulimaadka hawada ayaa shirkadaha diyaaradaha ku wargeliyay in dhammaanba duulimaadyada caalamiga iyo kuwa maxalliga ahba inay soo maraan magaalada Muqdisho si loo hubiyo, taasoo weli ay xayiraadu ay saaran tahay. Waxaase ilaa hadda la isweydiinayaa sababta dowladda u ciqaabayso dadka shacabka oo amarka dowladda uusan qaban xubnaha siyaasiyiinta ku jiro madaxda maamulkaasi. Waxaana muuqata in xubnaha sarsare ee madaxda Jubbaland aysan qaban go-aankii dowladda, laakiin uu qabtay shacabka Jubbaland. Hase yeeshee waxaa muuqata in maamulka Jubbaland aysan wax saameyna kasoo gaarin xayiraada dhanka duulimaadka marka loo eego shacabka oo culays dhaqaalo kala kulmaya xayiraada. Waxaase la ogeyn waxaa xilligan dowladda federaalka ay ka damacsan tahay xayiraadii siyaasiyiin badan aysan u hogaansamin ay kusoo rogtay magaalada Kismaayo. Wali warkii fiidnimo ayaa saaxiib yaal dhegeysanaysan. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ba si wada jir ayay qoraallo usoo saareen ay ku beeninayaan in macalimiin u dhashay wadanka Masar loo diiday in Soomaaliya ay imaadaan kadibna ay booqdaan deegaanada Puntland. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa beenisay wararka sheegaya in loo diiday fiisaha dalkugalka macalimiin u dhashay wadankaasi Masar. Qoraal lagu daabacay barta Facebook hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa waxaa lagu sheegay in warkaasu yahay waxba kama jiraan. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya waxay si cad u beeninaysaa wararka lasoo dhigay qaar ka mid a baraha bulshada oo sheegaya in macalimiin Masaari ah loo diiday inay soo galaan dalka ama ay joogaan Ayaa lagu yiri qoraal kooban oo hay-addu ay soo dhigtay. Sidoo kale hay-addu waxay caddaysay in xogta iyo sawirada la baahiyey ay yihiin been abuur. Baraha bulshada ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu baahiyey macalimiin Masaari ah oo loo diiday in dalka ay soo galaan, taasoo ay doonayeen hay-aduhu. Macalimiintaas ayaa la sheegay inay wateen hay-ado ka howlgala gudaha Soomaaliya. Si lamid ah hay-adda socdaalka jinsiyadaha Puntland ayaa sidoo kale ayna waxay beenaysay warkan, waxayna sheegtay inaanu jirin cid deegaanada Puntland laga celiyay oo macalimiin ah. Agaasimaha hay-addaasi Maxamed Cabdi Faarax Qamdi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inaanu jirin cid wax culays ah ama saarte ama xilligan amar lagu soo rogay macalimiin ajanabi ah oo deegaanada Puntland laga hor istaagay. Puntland ayaa ka mid ah meelaha ku badan yihiin macalimiinta ajaanibta ah ee yimaada, waa macalimiinta ajaanibta ee ka yimaada wadamada Kenya, Uganda, Masar iyo wadamo kale, kuwaas oo halkaasi jaamacadaha ku yaala wax ka dhiga. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey mar kale ayay soo saareen warbixin oo ay kaga hadlayeen mustaqbalka doorashada Soomaaliya 2021 iyo weliba dowladda federaalka ee khilaafka u dhexeeya. Axmed Tifow.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu soo saaray warbixin uu kaga hadlayo xaaladda guud ee Soomaaliya, iyadoo warbixintanna lagu sheegay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo nabdoon oo xalaal ah, laguna wada qanacsan yahay, sidoo kalena loo wada dhan yahay, la isku hadlayn karo, islamarkaana waafaqsan dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya u degsan. Soomaaliya haddii ay ka dhacdo doorasho caynkaas ah, waxa ay warbixintan lagu yidhi waxay noqon doontaa tallaabo taariikhi ah oo horey loo qaaday, dib u dhiska Soomaaliyana meeshaas uu ka muuqanayo, waxaana gacan ka geysan doontaa horumarka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Xubnaha golaha ammaanka waxa ay shaaciyeen in dhammaystirka hab doorasho ay u baahan tahay isu tanaasul, waxaana ay ku baaqeen in dhammaan dhinacyada dalka inay khilaafka meel uga soo wada jeestaan, meelna ay iska dhigaan, sidoo kalena ay yeeshaan miis lagu wada hadli karo, wax walbaana lagu dhammayn karo tabashooyinka mid walbaaba uu qabo. Waxaa sidoo kale golaha ammaanku uu ku baaqay in doorashada ay noqoto mid loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan dhammaan qabaa'ilada iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Dhinaca kale, golaha ammaanku ay Qaramada Midoobay waxa uu walaac ka muujiyey wada shaqayn la'aanta u dhaxaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada qaar, waa qaar ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada, taas oo warbixinta lagu sheegay inay caqabad ku tahay hanaanka geedi socodka horumarka Soomaaliya sidii lagu gaari lahaa yoolka qaranka. Xubnaha golaha ammaanka sidoo kale waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kula taliyeen in ay dib u bilaabaan wadahadallada si looga gudbo khilaafka dhexdooda ka jira, loona dhammaystiro heshiiska siyaasadeed ee loo dhan yahay. Warbixinta Qaramada Midoobay ay soo saartay waxaa si gaara loogu soo hadal qaaday baahida loo qabo in xal laga gaaro khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ka dhex jira, dowladda federaalkuna ay goor sii horreysa shaacisay marnaba inaysan si u aqoonsaneen doorashadii dib uugu soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee mar kale la caleemo saaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ay ku baaqeen in labada dhinac ay wada hadlaan, khilaafkoodana ay xalliyaan. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu soo hadal qaaday sida loogu baahan yahay in horumar laga sameeyo dib u heshiisiinta iyo hanaanka dimuqraadiyadda arrimaha la xiriira doorashada maamulka Galmudug oo dhowaan dhacaysa. Warbixintan waxaa sidoo kale ugu dambayntii wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, loogu baaqay isagoo kaashanaya Midowda Afrika uu dhinacyada Soomaaliya taageero sidii looga heli lahaa waddo horey loogu socdo, qaranka Soomaaliyana mar kale cagihiisa uu isku taago.
Waa hagaag, weli warkiina ayaa saaxiib yaal dhegeysanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa lagu eedeynayaa in markan uu ka baxay heshiiskii uu la galay qaar ka mid madasha xisbiyada qaran. Jakarta ayaa si dhamaystiraya.
Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Golaha Shacabka Soomaaliya kana mid ah madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in 5 maalin kadib uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka baxay heshiiskii ay la galeen madasha xisbiyada qaran oo dhowaan la shiray. Waxa uu sheegay in kulankii madaxweyne Farmaajo iyo madasha xisbiyada ay ku yeesheen xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho ee balantu ahayd in aan la siyaasadeen ciidamada qaranka, ha yeeshee taasi laga baxay islamarkaana ciidamada dowladda loo adeegsaday.
Xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa uu sheegay xildhibaanka inay qabaan walaac badan oo ku saabsan heshiiska oo qodobo ka mid ah uu sheegay inuu ka baxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Marka anigu waxaan qabaa in arrintani keliya aanay ahayn in dastuurkii shuruucda qaranka lagu tuntay, balse heshiiskii maalintii dhaweyd ay wada galeen madasha xisbiyada qaran iyo madaxweyne Farmaajo, oo ay ka mid ahayd inaan ciidamada amniga la siyaasadeyn, aan siyaasad loo isticmaalin, 4 beri un kadib markii heshiiskaa la galay uu madaxweynuhu ku tuuray.
Si kastaba, hadalka xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa daba socday kadib markii shalay xildhibaan Dalees Xasan Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ah ay kulankii baarlamaanka ka sheegtay in garoonka Aadan Cadde inay ka dhoofto ay u diideen ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya xilli ay ku wajahneen degmada Luuq ee gobolka Gedo. Markaasi wixii ka dambeeyey ee baarlamaanka u yeereen qaar ka mid ah hay'adaha amniga Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale.
Wali warkii ayaa saaxiiba dhegeysanaysa. Markan aan eego wararka kale ee arrimaha bulshada. Saameyntii ka dhashay rababkii ugu dambeeyay ee ka da'ay Muqdisho oo saameyn khasaaraha ka dhalatay iyo dadka danta yar oo saameyn ay ku yeelatay roobkaasi. Warbixinta waxaa soo koobaya Cali Xasan.
Roobkii shalay galabtii ilaa xalay ka da'ayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu saameyn adag ku yeeshay dadka barakacayaasha ah ee ku nool caasimadda, wadooyinka Muqdisho, isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga magaalada. Dadka barakacayaasha ah uu saameeyey roobka ayaa waxaa ka mid ah barakacayaasha ku nool kaamka Sayidka oo ku yaala meel u dhow xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool kaamka Sayidka oo la hadlay idaacadda Risaala ayaa waxa ay sheegeen in guryihii ay deganaayeen ee xalay biyo buux dhaafiyeen, iyagana aysan hurdin balse istaag uu waagu u baryay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in guryaha ay u jiifaan dad xanuunsan oo roobka uu ku da'ayay inta uu socday, alaabtii ay ku dhaqmaayeen haba ugu darnaadaanay joodariyaashii ay ku jiifanayeen ee ay ka wada qoyeen, wax ay sameeyaan aysan garanayn. Waxa ay tilmaameen inaysan jirin wax mas'uuliyiin ah oo ka socda dowladda dhexe ama gobolka Banaadir oo xaaladooda waxa ay ku sugan tahay kasoo wardoonay. Waxay ugu baaqeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir inay la gaaraan gargaar deg deg ah si ay u helaan nolosha ay hadda ku sugan yihiin mid ka duwan.
Anugoo taataagan lahayna waa noo baryey, haddana joodariyaasha oo dhan naga radeen, guryaha bacma noo saarna. Hal qol oo cariiri ah qof walaal ah aana seexisay, cariiri weyn iyo rafaad oo iskugu seexnay, 10 cunug iyo aabbahooda oo xanuunsan naftirkiisa ayaa isdhex seexanay. Ilaa hadda anaga feero dhan meel kasta ay xanuunayso, cariiri leh aan ku seexanay hal qol oo qof walaal ahoo nasi. Gurigana roobkaasaan soo saameeyey, ilaa joodariyaasha biyaha waa dhedhex yaaliin. Rafaad ilmahan guriga noloshooda maa keenaa ama gurigiyaa hagaajistaa. Ilmahana wax cunaanaa la rabaa. Dad ummadii oo dhan oo loo shaqaysanaayo oo xag waa lagu soo shaqaysanayo, dharkii waxaas loo soo dhaqaayo, inta walba khasaalada keensatay, shaqaalaha keensatay, rafaad iyo rasqa ilaa ahaaye, laakiin nolol xumo aluna guryihii xanaanaysan la'anahay, babac iyo waxaas u gadan la'an. Maya, weli ma jiraan, weli ma jiraan wax madaxoo noo imaaday, weli ma jiraan. Hadda waxaa noo qorshaysan kolley dowladeena oo walaalaheena ilaaha wax ka sugoona, ayagaa xaggooda wax ka rajaynayna.
Sayidkaan ku jirnaa, roob badan ah xalay nagu da'ay, si aan uga jiifana waa waynay. Biyihii dhanba, ilmihii dhanba sariiraa la saaray, dhulkay awal jiifa jireen, hal sariiraan iskugu geynay. Alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisa waaye, ma diidi karno. Maya, maya, haddaan idinka idin arkoynaa wax oo haddaan oo noo imaaday oo si xaaladiin ay tahay oona dhahay ma jiraan. Marka alxamdulilah, waaga kuley hadda loo bariyay, hadda le idinka noo soo bilaabateen. Wallaahi debkeena haddaa la shidaye kowdhe waa uu mooyaa maana wax la saaray hataa ma jiraan. Dadkii dhallinyarta ah inoo shaqayn lahaa, cunugan waa kan maskaxdaa laaga jiraa, aniga naftirkeyga waa jiranahay oo qof oo dhiig karhaayaan ahay, murugaan meeshaan la fadhiyaa. Marka ilaaha hadle, alxamdulilah, wax la sheegaayo male, Ilaahay hanoo dhibdhaamo.
Dhan kale, roobka ayaa waxa uu saameeyey dadka barakacayaasha ah ee ku noolaa warta Siigaale ee degmada Hodan, kuwa oo gebi ahaanba guryahooda ay buux dhaafiyeen daadadkii ka dhashay roobkii xalay ilaa shalay ka da'ayay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee mar labaad guryahooda uga soo barakacay daadadka roobka oo aan kula kulanno meel u dhow guryahooda ay biyaha buux dhaafiyeen ayaa waxa ay sheegeen in xalay ay ku hoydeen guri warta Siigaale ka agdhow, iyagoo kor u dhaafaya 50 qoys.
Saamaynta xalayta roobabku nagu yeesheen waad aragtaa walaalo. Guryihiina daadkii baa naga qaaday, meeshaanu fadhina waa aragtay, dad baa halkaa rootigaan ugu sadaqaystay. Guryaha shalay baanu ka soo baxnay, xalayba bannaankanaanu seexanay. Guriga waxaan ku seexay 50 qoys waa ku seexanay.
Maya, wax noo yimi ma jiro. Dadka maxay tahay ilaacadaha duubaaya mooyaane. Maya, reerkan waana soo dhoweeyeen. Dadkan hoostooda fadhino, dadkan waana siiyeen wax, waa nagan rootigii haysano, biyo waa noo kana shaabay saakana siiyeen.
Waanu anagu soo qaxnay, waan dhibaataysanay, guryahay way dumeen, ma fahantay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gurigan ag taagannahay dadkii iska lahaa aana soo dhoweeyey ya oo wixii dadku cabbi lahayeen iyo meeshay seexan lahaayeen ba siiyey, inkastoo gogol la aayeen, laakiin waxaan ku yidhi Ilaahay baan anagu hadda u tabar sheeganaynaa. Halkan dayacsanay aan daadanayna waa ujeedaan. 11 saaxan ka soo baxa markuu cirku soo xidhxidhay shalay, aniga baabuur caasiyaanba ku dhex seexday dadkan intay galeena. Ilaah weyne waaxidka aan baryaynaa inuu mucjisadan mar dambe nagu soo celin.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa ayaa xalay kormeeray degmooyinka Boondheere, Shangaani, Xamarweyne, Wadajir, Xamar Jajab, Hodan iyo Isgoyska Lambar 4, isagoo kala qayb qaatay laamaha gargaarka degdega ah ee dowladda hoose iyo bulshada ku dhaqan caasimadda samata bixinta dadka ay saameeyeen roobabka. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay inay warta Siigaale ee degmada Hodan ay kasoo badbaadeen intii ay howlaha gurmadka ku jireen dad ay daadadka roobka qaadeen.
Qaar badan oo barakacyaasha ka mid ah ayaan ka daadguraynay guryahoodii, sida warta Siigaale barakacyaal u dhowaa iyo goobo kale. Badbaadinta dadkaas ma ahayn mid aad u adag, alxamdulilah. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, rag iyo dumarba, waxaan ka codsanaynaa inay maamulkooda garab istaagaan, shacabkooda ay badbaadiyaan. Intii karaankeenna annaga waa ku dadaalaynaa. Ilaa hadda wixii dhacay waxaan rajaynaynaa inaan ma taqaannaa yacni maamul ahaan annagu aan maarayno.